Keliya waxaan u taargarayno weyaan ahdaafta caafimaadka ee ku saabsan ka jirta gobolka ama baahiyaha ka jira gobolka ee caafimaad. Su'aala la isweydiin doona, maadaama dowladdii ay joogto, waa maxay baahida caafimaad gobolka ka bannaan? Su-aashaasaan doonaya inaan ka jawaabo, maadaama marka caafimaad laga sheekeynayo waxaa jira waxyaabo badan oo bulshada u arag bayna caafimaad tahay. Iminka maalmo dhoweyd maayarku wuxuu qaaday tallaabo aad u fiican oo run ahaantii ka urur ahaan aan aad u soo dhaweynayno. Tallaabadaasi oo ah waxa weeyaan in magaalada lagu soo kordhiyey anaag yaryar oo lagu waxa weeyaan hygiene-ka, nadaafadda gobolka lagu ilaalinayo. Taasi waxay faa'iidaysaa inuu gobolkii noqdo gobol markaasi clean ah, si waxa weeyaan marka in yaroo kastoo meel ku taalabay qashinkii ay tuuri lahaayeen waxa weeyaan halkaa ay dhigaan. Waxa weeyaan run ahaantii faa'iido aad u badan baa soo kordhaysa. Nahay ururkan wuxuu ka shaqayn doonaa insha Allah baahiyaha aasaasiga ah ee gobolku u baahan yahay. Kow ka tahay tallaabada uu maayarku qaaday, annaguna ka urur ahaan waan hirgelin doonaa, waxyaabo badan oo ka qaban doonaa garaana waxaanu soo kordhin doonaa insha Allah, diyaar baan nahay. Ururkan ahdaafta ugu waaweyn ee uu leeyahay waxa weeyaan waa kor u qaadida caafimaadka, tayeynta caafimaadka, abaabulidda goobo lagu barta markaasi caafimaadka. Waxa weeyaan waxyaabaha markaasi aasaasiga ay bulshada u baahan tahay, tusaale first aid ko kale, gargaarka degdeg oo kale, bulshadu way u baahan tahay. Sidaa darteed waxaan u baahannahay inaan dadkii barno aqoonta yariska basiga. Laga yaaba inuu family kasta joogo qof diabetes ama macaankii leh ama waxa weeyaan xanuun kale la tacaalaya. Laga yaaba inuu waxa weeyaan hooyadii ama aabihii guriga joogay ani waxa weeyaan haysanba qof ka cabira markaasi BP-gi. Taasina waa run ahaantii waa aqoon darri ka jirta dhalinyarta dhexdeeda. Waxaynu u baahannahay inaynu taa ka hortagno. Waxa weeyaan run ahaantii waxaan kusoo koobaya, ururkan waxau diyaar u yahay, waxa ka go-an siduu bulshadiisa kor ugu qaadi lahaa. Sidoo kale dhammaan xubnaha ku jira waxaan u arkaa inay yihiin dhammaan xubno firfircoon u soo jeeda aan ku soo dooranay karti iyo awood ay u leeyihiin ka qayb qaadashada baahiyaha asaasiga bulshada u baahan tahay. Waxay daafurkii ururka kolley tole ururka waxaa laga sugi doonaa uun wixii uu qabanayay. Taasina kolley tole maadaama ururkii caawa bulshadu ay ogaatay waxa uu qabanayo iyo inuu caafimaadka ka shaqaynayo, hadhow tole marka ururkii la arko waa la garanaya ururkani waxa uu qabanayo. Ama aan ugu hambalyaynaya maayarka oo tallaabo fiican qaaday, annaguna run ahaantii intii karaankeyga aanu qaban doono.